Wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay ahaayeen tan iyo intii ay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay dalka hogaaminaysay mid ay la yeelatay dalkaasi Soomaaliya, inkastoo aanay ka soo bixin go'aamo wax ku oola. Xukuumadda cusub ee Muuse Biixi Cabdi waxa ay haatan ay gudagelaysaa sidii ay wadahadallo horleh ula bilaabi lahayd xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire uu ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsaha badan leh ay wadahadal ay u bilaabmi doonaan Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta waxaan wax ka weydiiyey shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa bal siday warkaan.
Arrinkaasi waxaan ka qabaa in wadahadalka Soomaaliya la soo dedejiyo, aynu weliba sida ugu dhaqsaha badan la fadhiisano, inuu waxaynu doonayno iyo waxaynu diidanay Soomaaliya inaynu ka wada hadalno.
De waxaan u arkayaa qalad baan u arkayaa. Yaa annagu waxaanu nahay dawlad jirta oo Somaliland laydhaa oo gooni isku taagtay. Yaa Soomaaliyana de waa Soomaaliya oo waa jaarkayo, waa halkaa iska degan. Markaa waxaan leeyahay dee laba dawladoodoo jaara uun aynu ahaano.
Anugu aragtidaa waxaan ka qabaa, horta nin walba aragti gaar u leeyahay, laakiin waxa weeyaan horta inaan arrintaa galno kol haddaynu waxaynii goosannay may ahayn. Bacdimaayonu haddaba waddadaa isku faruurnay si aynu uga lug bixi lahayn, nimankanna aynuu kala guran lahayn, ayaa fiican in falowgeeda la qabto.
Waxa la yidhaha, haddaan ka hadlo arrintan wasiirka arrimaha dibadda waxaa ka hadlayay, horta waanu taageerayna haddaan nahay shacabkii reer Hargeysa. Waxaanu leenahay Somaliland maanta waxay u baahan tahay meel loo jiheeyo ee uma baahnaa yoyootan iyo hadal.
Aniga waxay la tahay inay tahay eeg mabda'a liita inaynu meel la fadhiisanno.
Horta waxaan u mahad celinayaa Bulsha TV, agaasimaheeda guud iyo shaqaalaha oo dhan waan u mahad celinayaa. TV-gan kolley waa TV-yada ugu waxqabadka badan leh xagga arrimaha bulshada, hadday urur noqoto iyo hadday waxyaabaha kale arrimaha bulshada lagaga qayb qaadanayo, waa la marwan, waanan soo dhoweynayaa. Haddaan u imaado bointigan ah wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee dowladdan cusub ee Muuse Biixi, kolley wadahadalladu waxaa bilaabay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, Mister Silaanyo oo furay. Xilkiina sidaad ogtihiin dee waxaa la doortay madaxweyne cusub oo mujaahidkii dee waddankan u soo dagaalamay, Muuse Biixi Cabdi. Kolley madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan aaminsanay inuu wadahadalladii halkii ay ku istaageen, meel bay ku istaageen, marka meeshii inay ka sii qaado oo halkaa dee ka wado oo miro dhal yeesho. Eg, kulamo badan baa dhacay, kulamadii hore dhacay wax way fureen, albaabo hore way fureen, laakiin intii dambe ee iyaguna ay xagga koonfurtuna ay ka jirtay electionku, xaggan Somaliland electionku ka socday, ayaa wadahadalladii hakad ku yimi. Marka iminka hadda haddii xukuumaddii kuwaasina xukuumad cusub ay samaysteen, anaguna aan madaxweyne cusub dooranaan oo aad iyo aad u soo dhaweynana madaxweynahayaga cusub Muuse Biixi Cabdi. Wadahadalladan waxaan rajaynayaa 90% madaxweyneyahaygu inuu guul ka keeni doono.
Labadii gooroo horeba waxay ka baaqatay oo ay xaggooda ka xumaatay qolada ah. Marka anigu waxaan odhan lahaa mar saddexaad waxaynaan imika uga wada hadlayn. Waxa weeye horta marka hore intaynaan horta wada hadlin, waxa shuruuda horta noqonaysa horta dad inay noo qirsanaadaan inaynu nahay waddan jiro oo ma garanaysaa madax bannaanidiisa iyo goonistaagiisu muqadas yahay.
Haddaba wadahadalladan la filaya in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay la yeelan doonto, ay la geli doonto dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga dhur sugaya waxa ay ku dambayn doonto. Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.